Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii Arooryaada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ay dhegeystayaal barnaamijka ku qaadanaa oo ay ka mid yihiin qodobaanu idinka soo kala xulay waxyaabaha dunida ka dhacay iyo waxyaaba idin xiise geliya. Sidoo kale dhegeystayaal, suugaantii ayaan qayb ka noqon doonta oo aan ka maqnaan doonin barnaamijkan Subax Wanaagsan.
Himmada daali daali immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi mogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi mogtay?
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu ku eegaynaa sababta madaxweyne Trump uu dalkiisa uga mamnuucayo barta xidhiidhka bulshada ee TikTok. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu Maraykanka ka mamnuucayo applicationka TikTok oo muuqaalada lagu baahiyo. Waxa uu wariyaasha u sheegay inuu saxiixayo amar sare oo lagaga mamnuucayo ama lagaga saarayo bartan hawada dalka Maraykanka. Saraakiisha amniga Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in abkan oo ay leedahay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance ayaa loo isticmaali karo in lagu ururiyo macluumaadka gaarka ah ee dadka reer Maraykan. TikTok ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha ah in dowladda Shiinahu ay maamusho amaba ay la wadaagto macluumaad la xidhiidha dalka Maraykanka iyo xogtiisa. Abkan oo isticmaalkiisa xawaare sare uu ku socdo ayaa waxaa isticmaala 80 milyan oo reer Maraykan ah, waxaanay mamnuucidda TikTok ay saameyn ku weyn ku yeelan doontaa shirkadda ByteDance. Hase yeeshee weli ma cadda xilliga iyo sida loo dhaqangelinayo mamnuucidda TikTok iyo caqabadaha sharciyan soo waajihi kara maamulka Trump. Waxaa jiray warar sheegaya in shirkadda Microsoft ay doonaysay inay TikTok ka iibsato shirkadda ByteDance, balse Trump ayaa u muuqda in uu shaki gelinayo in heshiis noocaasi uu dhici karo. Afhayeen u hadlay shirkadda TikTok ayaa ganafka ku dhuftay in uu ka jawaabo mamnuucidda Trump ee abkan, laakiinse waxa uu warbaahinta u sheegay in shirkadda ay ku kalsoon tahay horeynta horena ugu kalsoonayd inay ka gaadhi doonaan hadafkoodii ahaa in ay Maraykanka ka helaan macaamiil badan. Tallaabada lagu mamnuucayo TikTok ayaa imanaysa xilli uu sii adkaanayo xidhiidhka u dhexeeya maamulka Trump iyo dowladda Shiinaha, iyagoo isku hayay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin khilaafka dhanka ganacsiga iyo dilaacidda fayraska corona. TikTok ayaa ah ab ama barnaamij uu qofku si bilaasha u adeegsan karo, waxaana TikTok lagu macneeyaa inuu yahay YouTube yar. Dadka isticmaala abkan ama barnaamijkan TikTok ayaa waxay ku soo bandhigaan muuqaal aan hal daqiiqo ka badnayn. Dadka isticmaala waxa ay applicationkaasi ka heli karaan codad ku kaydsan oo ay muuqaaladooda ama fariimahooda ku lifaaqi karaan. Muuqaalada majaajilada ah, fariimaha qoraalka ee gaagaaban ayay sidoo kale dadka isticmaala abkan TikTok ay soo dhigi karaan. Qofka TikTok isticmaala marka uu helo 1 milyan oo qof oo bartiisa ku xidhan, waxa uu barnaamijku u oggolaanayaa in uu barnaamijyo toos ah uu la wadaago taageerayaashiisa, islamarkaana uu aqbalo hadiyado dhijitaal ah oo uu lacag ku bedelan karo. Abkan TikToka waxa uu soo bandhigaa dhammaanba muuqaalada ay dadka isticmaala iyo dadka sida khaaska ah ugu xidhan ay soo dhigaan ama waxyaabaha ay abkan uu muhiimka u arko inuu mar kale qofkani daawado ama uu kusoo celiyo. Sidoo kale barnaamijkani waxa uu dadka isticmaalo u oggolaanayaa in ay fariimo isweydaarsadaan. TikTok waxa uu ku howlgalay afar ab oo kala duwan. Barnaamijkii ugu horreeyey waxa uu ahaa Musical.ly oo ay Maraykanku sii daayey 2014-kii. Sidoo kale 2016-kii shirkadda tiknolojiyadda ugu weyn Shiinaha ee ByteDance waxa uu dalka Shiinaha ka bixiyey adeeg la mid ah oo loo yaqaano Douyin. ByteDance ayaa caalamka intiisa kale ku baahisay, waxaana loo bixiyey magaca ah TikTok. Sanadka 2018-kii ByteDance waxa ay iibsatay shirkaddii Musical.ly, Iyadoo ku dartay howlaha barnaamijka TikTok uu qabto. ByteDance waxa ay isku dayday in ay iska fogeyso in dowladda Shiinuhu ay leedahay shirkadda, waxaana agaasimihii hore ee shirkadda Disney, Kevin Mayer, uu magacaabay agaasimaha guud ee TikTok. TikTok macluumaad aad u badan ayuu ka ururiyey dadka isticmaala bartaasi, waxaana xogahaasi ka mid ah muuqaalada ay daawadeen iyo fikirka ay ka dhiibteen, xogta ku saabsan goobta uu qofku joogo, nooca telefoonka iyo inta uu barnaamijku isticmaalo, muusikada ay adeegsadaan marka ay fariimahooda qorayaan. Qaar ka mid a xog ururinta barnaamijkan ayaa kor u qaaday soo jiidashada, waxaana dhowaan lagu daray koobiyeynta ama gudbinta fariimaha ay dadku ay isla wadaagaan. Balse waxay arrintani saameyn weyn ku yeelatay abkan kuwa la mid ah sida Reddit, LinkedIn, New York Times iyo BBC News app. Xogaha ururiyey TikTok ayaa u dhigma mid la mid ah xogta ay kaydiso barta ay bulshada ku wada xidhiidho ee Facebook. Si kasta, xafiiska wakiilka macluumaadka iyo siraha UK ayaa sheegay inuu barnaamijkani baadhitaan uu ku wado. Shiinaha TikTok ma u adeegsan karaa in uu dadku basaaso? Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa TikTok ku eedeeyey in dadka isticmaala ay xogtooda khatar ku jirto, ayna xisbiga hantiwadaagga Shiinaha uu u dhaco si uu xogtaasi u qaato. TikTok waxa uu marar badan ku dooday in xogta lagu kaydiyo meel Shiinaha ka baxsan. Soo jeedinta iyo eedda dowladda Shiinaha ka dhanka ah gebi ahaanteed waa khalad, waana been abuur, ayuu yidhi Terio Betran oo ah madaxa arrimaha siyaasadda TikTok ee Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika oo BBC u warramayey. Balse sida shirkadda Huawei, doodaha ka dhanka ah TikTok waxa ay u muuqdaan in ay salka ku hayaan suurtagalnimada aragti dowladda Shiinaha ee ku qaabaysan in ByteDance ay maamulaan rag maxalli ah oo uu ku wareejiyo xogta isticmaalayaasha shisheeye ama ajaaniibta. Sanadkii 2017-kii, sharciga amniga qaranka Shiinaha ayaa muwaadiniinta iyo hay-adaha dalkaasi Shiinaha ugu baaqay in ay taageeraan iyo in ay gacan siiyaan ayna la shaqeeyaan howlaha laamaha ammaanka qaranka ay ka wadaan si waafaqsan sharcigaasi. Master Bertram waxa uu sheegay in TikTok aysan dowladda Shiinaha wax xidhiidh ala lahayn. Haddiise ay naga soo codsato xog ama macluumaad ku saabsan dadka isticmaala, waxaanu leenahay maya. Balse ByteDance waxa ay maskaxda ku haysaa cawaaqib ka dhalan karta in dacaayad laga faafiyo xisbiga shuuciga ee Shiinahu maamulo. Abkan caanka ee loo yaqaano Toutiao ayaa 24 saacadood hawada laga saaray sanadkii 2017-kii, sida uu sheegay wargeyska South China Morning Post, kadib markii uu xafiiska xogayaha internetka ee Beijing uu sheegay inuu hayo ama uu baahiyey muuqaallo aan wanaagsanayn. Amarada tooska ee uga imanaya madaxda sirdoonka ugu sarreeya dalka Shiinaha oo la diido, cawaaqixumo ayaa ka iman karta shirkadaha madaxda Shiinaha. Hore aynu ugu sii soconay, dhegaystayaal, barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Sharciyada ugu yaabka badan ee dunida ka jira. Xeerka xanjo calalinta. Sharciga dalka Singapore waxa uu mamnuucayaa in xanjo la calashado. Sababta dalkaasi qaniga ahi uu dadka ku dhaqan uga mamnuucay xanjaduna waa kharashaadka iyo hawsha badan ee ku baxaya nadiifinta xanjadaasi marka dhulka lagu tuuro ee ay ku dhegto. Sidoo kalena waxay xanjadu keentaa in haddii lagu tufo meelaha tareenada isku weydaartaan ay albaabadu xanimi karaan. Waa mamnuuc in aad leydhka gaadhigaaga bakhtiistaa. Sharciga wadamarista ee dalka Denmark waxa uu mamnuucayaa in dirawalka uu bakhtiyo indhaha hore ee gaadhiga xataa marka ay maalintii tahay. Dirawalka lagu qabto isaga oo leydhkaasi uu u bakhtiisan yahayna waxaa laga qaadaa ganaax lacageed oo u dhigma $100 oo Maraykan ah. Daraasad dhowaan lagu sameeyey dalkaasi oo barafka iyo ceeryaantu ku badan yihiin ayaa daafurtay in dhisidda leydhka hore ay aad u yaraysay xaddiga shilalka gaadiidka. Qishka imtixaamaadka. Dalka Bangaladesh waxaa ka jira sharci dhigaya in arday kasta oo da'diisu ka weyn tahay 15 sano lagu qabto qishka imtixaamaadka nihaayiga ah ay ciqaabtiisu noqonayso xabsi. Sidaa awgeed, sanad kasta marka imtixaanku soo dhowaado, dowladdu waxa ay qaadaa olole wacyigelin ah oo ay waalidiinta iyo ardaydaba ku xasuusinayso sharcigaasi iyo ciqaabta uu dhigaya ee qishka imtixaamaadka. Iska jir inaad xayawaanka midab mariso. Gobolka Ohio ee dalka Maraykanka waxaa ka jira sharci qadiimi ah oo mamnuuc ka dhigaya in midab nooca uu doono ha ahaadee la mariyo shimbiraha iyo dhammaan inta duusha. Sharcigaasi waxa uu khuseeyaa shakhsiga keliya iyo shirkadaha labadaba. Lacagta qadaadiicda. Dalka Kanada waxaa ka jira sharci mamnuuc ka dhigaya in qofka wax iibsanaya uu lacagta laga rabo oo dhan uu ku bixiyo qadaadiic. Waxaa qasab ah in haddii uu qadaadiic bixinayo uu ku dhex daro qeyb lacag waraaqa ah. Sidoo kale waxa uu sharcigani dhigayaa in qofka wax iibsanaya uu xaq u leeyahay in uu qofka uu ka iibinayo ka dalbado nooca lacageed ee uu doonayo, tusaale ahaan in lacag isku dhigan uu siiyo.
Sanadkii 1800 waxaa dalka Faransiiska laga soo saaray sharci mamnuuc ka dhigaya inay gabdhuhu ku labistaan surwaal, laakiin sanadkii 1892kii ayaa uu haddana soo baxay sharci kale oo dumarka u ogolaanaya sidaasi leeg. Laakiin haddana sanadkii 1909kii waxaa lagu daray sharcigan in dumarku ay xidhan karaan marka ay baaskiilka iyo mootooyinka ay wadaan. Inkastoo sharcigani qadiimiga yahay, weli dhaqangali ka yahay dalka Faransiiska oo aan la bedelin lana laalin, haddana qarnigii u dambeeyey cidi kama dhaqmin dalkaasi. Mataanuhu waa mamnuuc. Hogaamiyihii dalka China ee sanadkii 1979kii ayaa soo saaray sharci dalkaasi weli ka jira ee dhigaya in qoysku uu ilmo keliya dhali karo, taas oo u ogol in la xakameeyo kororka xawliga ee dadka dalkaasi ku socdeen. Sharcigaasi waxaa ka dhashay in dhalashada mataanuhu ay mamnuuc tahay. Gobolka Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka waxaa ka jira sharci mamnuuc ka dhigaya in dadka jinaasada ka soo qayb gala ay cunaan wax ka badan 3 midh oo sandwich ah. Sharcigani waxa uu dhigayaa in qofka la qabto isaga oo 3 ka badsaday loo aqoonsanayo inuu galay dembi madani ah oo maxkamad lagu geeyo. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Markana dhinaca suugaanta ayaynu jaleecaynaa.
Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa mid uu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadeeda foofsada. Yuu ii degay jacaylo uu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyaadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo uu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Adna deeqa luuley Gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Adnaa deeqa luuley, dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabiyoyna kala dilin. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabiyoyna kala dilin. Dumar waa dabiyo halaca, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halaca, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabiyoyna kala dilin. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabiyoyna kala dilin.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi markaynu intaasi kaga nimaadno, hore aynu ugu sii soconay barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Halista caafimaad ee laga dhexlo soo jeedka badan ee habeenkii. Soo jeedka badan iyo hurdala'aanta waxaa laga dhexlaa dhibaatooyin badan oo kala duwan, waana dhibaato ka mid ah habdhaqannada cusub ee wakhtiga shacabka adduunku la soo baxeen, gaar ahaan inuu qofku wakhtigiisa habeennimo ku qaato soo jeed micno la'aan ah, sida isticmaal badan ee baraha bulshada iyo guud ahaanba isticmaalka telefoonada iyo daawashada shaashadaha telefishinada. Maadaama caalamku isbedelay oo habeenkii iyo maalintii isku mid noqdeen xagga dhaqdhaqaaqa, waxaa aad u soo baxay dhibaatooyin badan oo la xidhiidha hurdala'aanta ama saamaleelka habeenkii, taasi oo ina dareensiinaysa ahmiyadda hurdada iyo faa'iidooyinka caafimaad ee ay hurdadu leedahay. Soo jeedka habeenkii waa wax khilaafsan sunnaha Eebe ugu talagalay bini aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayee waxa uu qur-aankiisa ku xusay dhowr meelood in habeenkii loogu talagalay deganaan iyo hurdo, maalintiina nolol iyo dhaqdhaqaaq, qofka bini aadamkana labadaba aanu ka maarmi karin.
Maalintii oo la shaqaystay iyo habeenkii oo la nasto. Fikradaha khaldan ee ay dadka qaar aaminsan yihiin ayaa ah hadduu qofku habeenkii soo jeedo, maalintii uu hurdo in ay ku filan tahay, uu ka faa'iidi doono hurdada uu helayo. Taasi waxba kama jiraan, waxaanay ka hor imanaysaa sunnihii iyo sidii Alleh subxaanahu watacaala ee ugu talagalay geedi socodka nolosha dadka. Isagoo abuuray ayaa cid walbana uu uga xogogaalsan yahay halka dantooda ku jirto. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxaa la arkay in qofka bini'aadamka jidhkiisu aanu isku si u shaqayn habeenkii iyo maalintii. Habeenkii maadaama loogu talagalay nasiimada iyo hurdada, unugyada badan oo jidhka ka tirsan ayaa waxaa Eebe uu ku hibeeyey in ay shaqada yareeyaan ama hakiyaan, iyo xubnaha ay qaar yareeyaan wax soo saarkoodii, sida qanjidhada soo daaya hormoonada iyo dheecaanada jidhku uu u baahan yahay. Maalintiina waa cakiskii oo qayb ka badan oo uu nasanaysay habeenkii ayaa howlgeliya maalintii. Sidaasi awgeed hurdada maalintii ma gudi karto midda habeenkii. Dadka habeenkii shaqeeya ama soo jeeda waxa ay la kulmaan dhibaatooyin ka dhasha culays saarista jidhkooda oo u baahan lahaa nasasho. Taasina waxa ay dhalisaa dhibaato dhowr ah, waxaana ka mid ah: hurdadu waxa ay kobcisaa difaaca jidhka, waxaanay awood dheeraad ah iyo firfircooni siisaa unugyada jidheed ee Eebba ugu talagalay inay ka hortagaan waxyaabaha jeermiska. Sidaasi awgeed soo jeedka iyo hurdo la'aanta soo joogtada ahi waxay keentaa in qofku jidhkiisu uu iska difaaci kari waayo xanuunadaasi. Hurdadu waxay yaraysaa miisaanka qofka, soo jeedkuna waxa uu keenaa cayil iyo buurni. Waxaanay cilmi baarayaashu arkeen in dadka soo jeeda habeenkii in ay 30% ay kaga halis badan yihiin cayilka dadka hurdada hela. Taasina waxaa lala xidhiidhiyey in hurdayaridu ay yarayso maado la yidhaahdo leptin, taasi oo qofka dherega dareensiisa. Waxaa kaloo uu saamaleylku kordhiyaa maadada loo yaqaano ghrelin oo ah hormoonka qofka dareensiiya gaajada. Hurdada waxay kordhisaa caafimaadka iyo dareenka maskaxda. Qofka saamaleylku wuxuu dareemaa subaxii deganaanshiyo la'aan iyo inuu si sahlan uu ku xanaaqi karo, maadaama dareenkiisu ay kacsan yahay oo habeenkii oo dhan uu shaqo ku jiray. Haddii uu qofku soo jeedka u barto, waxay keentaa niyad jab, diiqad iyo welwel. Daraasado lagu sameeyey dadka laga daweeyo diiqadda ay badankoodu helin hurdo ku filan ama ay ku yar tahay hurdadaasi. Hurdadu waxa ay ka hortagtaa sonkorta iyo kaadi macaanka, waxaana la arkay dadka soo jeedkoodu badan yahay habeenkii inay halis ugu jiraan in cudurka macaanka noociisa labaad, taasi oo ka dhalanaysa wareer ku yimaada qaabka jidhku uu u xakamaynayo ama uu u kaantaroolayo sonkorta cuntada laga helo. Soo jeedka habeenkii ee muddada dheer waxa uu keenaa in wadnaha garaacu uu siyaado, taasina waxa ay keentaa in cadaadiska dhiigu uu bato, culaysna ay saari karto wadnaha. Sidaasi awgeed wuxuu qofku saamaleelaa halis ugu jiraa xanuunada wadnaha ku dhaca. Saamaleelku waxa uu ragga iyo dumarka isugu mid u yareeyaa hormoonada u xil saaran tarmidda. Haddii uu soo jeedkaasi habeenkii joogto noqdana, waxa ay dhakhaatiirtu ka digaan in qofkaasi midhalays ay ku keeni karto.
Immada daali daali immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay?
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Arooriyada Subax Wanaagsan intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali immada daali daali immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay? Immada daali daali immaa weeli weeli. Mid.
Kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida. Ma arag indhodhega namay maqano. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine.
Madaxaygii adiga ahaa, maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga ahaa, miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa, maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga ahaa, miyirkaygii la tago.
Mudanowhoy inabtiheedha macaanowhoy, inabtiheedha macaanowhoy, inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weeli weeli. Mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida. Ma arag indha dhagaana may maqane. Ma jirto, ma jiro ifka soomanu marine. Ma jiro, ma jiro ifka soomanu marine.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy, inabti heedhe magooley hoy, inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad moogtay?
Maya.
Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida. Ma arag indhadhegaana may maqalo. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine. Marnabanaha kama maharmi karo.
Annahaa kama maarmi karo.
Mudanowhoy inabtihe dhamcaanowhoy, inabtihe dhamcaanowhoy, inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooy, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooy, miyaad imoogtay?
Maya,